Kulankii weynaa waa uu soo dhammaaday, saaxiibayaal. Manchester United ayaana guul muhiim ah ka gaartay dhigooda Liverpool, weliba home iyo away ayay u garaaceen. Champions Leaguegoodiina caawa tigidkoodii waa jarteen, waa xaqiijisteen, saaxiibayaal. Garoonka Old Trafford waxaa ka dhacday ciyaar daraamo ah, shan gool layska dhaliyey, 3-2 kusoo dhammaatay. Ciyaartan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Subscribe waa muhiim, like saara, siina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba Manchester United waxay ku bilaabatay qaab aan caadi ahayn, weerar after weerar. Weerarkooda argagax ayuu ahaa, saaxiibayaal. Cabsi cabsi dhinacyada Bruno Fernandes, Mbeumo, Cunha, Sesko. Absolutely weerarkan ay dhiseen xil ciyaareedkan United, Bruno ka dambeeyo, United wax badan ayay u qaban doonaan. Haddaba waa ay dhacdayo, iyagii ayaaba caawa tigidka u jaray kooxdooda inay Champions League dib ugu soo laabato oo xil ciyaareedkan ay ka maqnaayeen. Daqiiqadii shanaadba, xilligii bilowgaba laguma daahinba, Liverpool kubado dhinacyada looga keenay, ugu dambeyn Cunha ayaa darbeeyey, way difaaceen, way soo laabatay. Kadib bidix kale ayuu ku dara, saaxiibayaal, gool ayuuna sidaa ku dhaliyay. Weliba Cunha big game player ayuu isku bedelaba, kulamada waaweyn shabaqyada ayuu gaarayaa, kadibna inta xagga tago ayuu kugu neekinayaaba. Ninkan Liverpool caawu ka dhaliyey, Arsenal gurigooda kusoo neekiyey, Chelsea waa ka dhaliyey, taasoo ku tusinaysa marka in shantii kooxood ee waaweyneed saddex kamida uu ka dhaliyay. Manchester City oo keliya ka badbaaday, saaxiibyaal, ha iyo Tottenham bisaa ka badbaadeen, laakiin saddexdii kale, labadii London ka dhisneed, guryahoodii uga soo dhaliyaba, halka Liverpoolna galabta isagu uu goolka koobaad United u bilaabay. Bruno Fernandes waxa uu raadinaya caawa caawintiisii 20aad, laakiin waxaa kaga ciyaaray goolhayaha Woodman lagu magacaabo ee Liverpool goosh u qabanaya, saaxiibyaal. Kadib kubad madax uu kaga caawiyey ee Benjamin Sesko uu marka hore isagu faraha ku taabtay, ninka meelahaasay uga dhacday, kadib fara yariisa ayay sidaa u taabatay. VAR markii ay daawatay kadib waxay dhaheen wax ku filan oo aan ku diidnay, yacni gacan weyn oo banooni lagu diidi karo ma ahanay leeyihiin, faraha foodooda lee banooni saa u saray leeyihin. Sidaa daraaddeed goolkaa ma canceli karno taabashada yarta ah. Way canceli kareen, sidoo kalena waa ay ka carareen maadaama buuqa waayahan batay ee Premier League. Marka waxay dhaheen midaan 100% mid gool lagu diidi kara ma ahan. Haddaba United ayaaba 14 daqiiqo eebu ku qaadatay in Liverpool laba gool ka dhaliso. Markaas ayaa waxaa la dhahay caawa Liverpool mala fogeyn doonaa? Bilowgii hore ee ciyaarta Arne Slot iyo Liverpool waxa ay dheelayeenba lama yaqaanaba. Difaacna maysan ahayn, weerarna maysan ahayn. Banooni ay dheelayeen waa la aqoon waaye. Reality marka laga hadlo, wiilka yarkaa Rio Ngumoha galabta ciyaarta inuu kusoo bilaabay lahayd. Ha bilowga hore ciyaarta, inkastoo gadaal uu ka keeno uu dhibaato la imaaday, haddana dhamaystirka ugu dambeeya, baaska ugu dambeeya xogaa weli waa yaryahay. Laakiin galabtoo kale, maadaama dhaawacyadaas tirada badan ay jiraan, inuu wiilka chance siiyed qaddaxuu meesha kusoo gura banooniga ahaayo banooniga isku ilaalaa, xaal isku ilaaliyahay. 14 daqiiqaba laba goolaa shabaqiisii la gaarsiiyeba, dalaq dalaq laba xabo. Banooni uu ciyaarayaba lama yaqaano. Gakpo meelaha wareegayay, Florian Wirtz saas kaga daba wareeganaya. Darbadii ugu horreysay daqiiqada 40aad miya ma aqaan, Gakpo banooni tuura ma eed mise Gravenberch oo ahay Lammens u tagta bis. Intii ka horreysay Liverpool wax shuuda xitaa dhinaca goolhayaa umaysan wadin. Manchester weliba fursad kale waxaa ka khasaariyey ninkii Bruno Fernandes ahaa. Kubad Mbeumo usoo xambaaray Bruno Fernandes, birta agteeda ka martay. 3-0 hadday noqon lahayd xisaabtu macsalaami ma noqon lahaydba. Haddaba Liverpool 2-0 taasaa qeybtii hore ciyaarta lagu marsiiyey, saaxiibayaal. Waa lasoo laabtay qeybta labaad ee ciyaarta. Waxaa dhaawac yar sheegtay Benjamin Sesko, inkastoo awalba kulankaa shaki uu ku jiray, haddana wuu dhutinayay, waa la bedelay. Ama Diallo oo keedka ku jiray galabta ayaa, saaxiib yaal, safka koobaad lagu soo celishay, bedelaa lagu keenay macnaha. Ama 46 daqiiqa bedel lagu keenay, giftigii ugu horreeyaba farta wuxuu ka saaray ninkii Dominic Szoboszlai ahaa. Banoonigii uu haystay korba ma fiirinba, Szoboszlai looba yiri hoo banooniga qaado. Szoboszlai dhexdoo faaruq ahayd, United weerar ku maqato soo qaatay, si sahlan ayuu dishotaha ula imaaday. Kadibna, saaxiibayaal, shabaqa Manchester United ayuu gaarsiiyey daqiiqadii 47aad. Waa gifti ay Manchester United dhiibatay. Liverpool gool caadiya lamaysa imaan. Mar kale waa kanaa, 8 daqiiqa uma dhexeynin, gifti kale waxaa dhiibtay qaladkiisii ugu horreeyey sidoo United u imaadana sameeyey wiilka goosha ugu jira Senne Lammens. Baasan baasa intuu yidhi oo baaskiina Casemiro kuma aadin, Mainoo kuma aadin, Mac Allister oo lugtuu geliyey. Mac Allister kadibna waa uu soo baasay, waxaa loo sii taabtay ninkii ahaa Gakpo. Gakpo jag loo sii siiyey, Gakpo gool cidlaahu ku dhamaystiray.
Qaladkaas weyn uu sameeyey marka ninkii ahaa Senne Lammens. Manchester United marka labadaas gift oo goolasha iyagaa dhiibteen. Liverpool dhadhan kale kama soo soconinba, labadii gool ayagaa iska dhiibeen, laba labay ciyaartu noqotay. Sidee u xakameyn doonaan pressureka saaran ciyaar laba gool ay lahaayeen ay kasoo laabteen? Midaas waa midda la isweydiinayo. United banooni haynta waa ay ku dhibaneed. Michael Carrick kulamada waaweyn oo dhan banooni ma hayn karo. Qaabkan I don't know, sanadka dambe haddii macaan laga dhigo qaabkan inuu rabno kusoo socdo, laakiin marka qaar waxaa ugu cudur daari kartaa qadkiisa dhex markaa fiirisa banooni haynta raggii leh waaba ku yaryihiinba. Mainoo waxoogaa banooni haysan karo, Mainuna orod ma leh. Kubaddu markay lunto, sababtaa markaa dhahday banooniyan xakameynaa, kooxda kale xagga geyna, counter attack lagugu soo qaada. Waa leegisa loo baahan ciyaartoy qad dhexe oo orod leh, raacasho leh, banooniga soo dhacsan kara mar labaad ayaa loo baahan yahay. So haddii suuqa loo gelaya xil ciyaareedkaana ma ogi marka inuu isku dayi doono inuu banooni soo dhiso, laakiin banooni kulamada waaweyn Manchester ma haysa, saaxiibayaal. Banooni difaac, counter attack la dheelay ayuu ku dheeloyaa. Haddaba United, saaxiibayaal, bedelay sameeyeen. Waxaa bedel ku yimaaday ninkii Patrick Dorgu ahaa. Waxaa la bixiyay Mbeumo. Mbeumo niyow taabashada maalmaha xitaa waa ka qaribantahay. Kubad counter aheyd oo Van Dijk inta kusoo maqnaa aa ninkii Casemiro usoo qaaday, isaga iyo waxay ahaayeen Cunha iyo Amado xagga taagan, Kerkez aad kusoo ordayay, controlkiiba iska dheereeyay Kerkez, sidaas isagii ku garaacaba, corner lagu saara, macnaha foora ku baxda, waa la suraba. Marka taabashadiisi aad bay u qaldantahay ninkan, finishingkiisa dhamme wixii oo dhan ninkan caadi u wareeray. Ninkan gool uu dhaliyo mar hore uu dambeeyay, I think Tottenham ma gool ugu dambeeyay uu dhalinayo. Weliba corneradii noocaas eed waagaas uu dhaliyay waa la iskugu dayay galabta, laakiin Liverpool waa ku fahmeen, waa ka difaactameen. Haddaba garoonka laga saar, waa iscuncunay. Hadda garoonka waa lagugu soo bilaabay, shaqayso, wax dhali, wax sameey, assist ma leh, gool ma leh, haye seerataa. Marka calaayat waxaa, saaxiib yaal, Patrick Dorgu waa dib ugu soo laabtay ciyaarta. Patrick Dorgu, Cunha nambarka sagaalaad ay geysteen. Liverpool sidoodii isku celcelinayeen, bedelo badan wuu ka cabsanayay inuu ninkii sameeyo, saaxiib yaal, Liverpool. Inkastoo Rio Ngumoha bedel ku keenay, I think yes, laba laba ciyaarta iyadoo ah weli Ngumoha bedel ku keensaday, wuxuu saaray Frimpong. Kaas qalad uu ahaa galata Saalax waa tabeen Liverpool, saaxiib, reality marka laga hadlo. United dhinacaas wax ka dhiba waa weys. Frimpong saaray, ninkaanuu garabka soo celishay, xaggana Wirtz iyo weliba Szoboszlai aa la dhahaa isku badbedela. Haddaba Manchester United, saaxiib yaal, goolkoodiyaa imaaday. Halkuu ka yimid? Kubad qurux badan ee Dorgu iyo Mainoo isku garaacdeen, kadib Shaw loo tuuray, Shaw waa crossay, madaxii waa amadaa soo dhigay. Liverpool waa iska soo difaaceen, laakiin halkay dhigteen? Dishotaha banaankiisa banoonigii soo dhigteen. Mainoo ah meesha ka imaaday, cag ayuu wuxuu ka geliyey luuqa goolhayaa, waxba kama qaban karin. Marka waxaa la dhahay ushaada ninaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Sheekadii ay soo xasuusiyeen, labada goolba gift ay ahaayeen, annagaa idin siinay, hadeerne waa idinka qaadan ushayni. Sababta Liverpool laba gool inta tageen aa labadii gool gift ku heleen. Maxaa la rabay? Intaan alle ku siiyaa ku heshay, hadeertaan shaqadaadii la imaaw, camalkaagi wax ku raadso, gool ku raadso. Laakiin shanta gool garoonka dhalata Manchester ku wada lug leh, laba ayagaa dhiibteen, saddexna garoonka ayagaa caadi u dhashteen. Ama marka Mbeumo aan dhahay, ninka Mainoo ah goolka uu dhaliyay, saaxiib yaal, wuxuu ka dhigan yahay hadda dhawaana eed markuu heshiiskiisa ugu horreeyay Manchester United u saxiixay oo waqti dheer ah, ha heshiis dheer u saxiixay. Heshiiska marka wuxuu leeyahay lacagta ugu weyneed oo hore 150,000 laysiinayay, tan iiga qaata. Ninkaa Liverpool weli waa jecel yahay Old Trafford markuu kula ciyaarayo, weliba xilli ciyaareed dhexe sidaan oo kale gool qurux badnaayo duub ahaa oo ka dhaliyaa jirta. Marka Mainoo goolka saddexaad uu dhaliyey ayaa Liverpool qalbada jabiyey, saaxiibayaal, taasoo ka dhigtay in United ay sidaasi goolasha ku heleen. 3-2 hadday heleenba dhulkoodii ay xilaashteen, dhulkeena xiranana Liverpool, sababtoo ah halis ka imaanaysa Liverpool bahba yaraatee ma jirin. Reality marka hal halisaa jirtay oo kubad cross la soo qaaday, I think Van Dijk may sii taabtay, goolhayaha soo difaaca wiilka halkaas qaladka aan galo iyo tan ku ilooba. Marka qalad weyn uu sameeyey. Laakiin haddaba, saaxiibayaal, ciyaarta waxay ku dhamaatay 3-2, 3-2 Manchester United ku badisay, taasoo ka dhigan in Manchester United automatically ay xaqiijisteen Champions League inay usoo baxeen. They are done. Hadda wixii ka dambeeyo United waa iska baashaalay maahane, hadafkoodii galabtii xaqiijisteen waa ay gaareen, saaxiibyaal. Lix dhibcoodayna ka sara mareen kooxda kusoo xigto oo Liverpool ah, saaxiibyaal. Saddex ciyaaraan u hartay, ha saddex ciyaarooda u hartay, soo pressure la-aanay ku ciyaari doonaan. Maxaa kaloo kuusoo haray? Manchester United championkeedii waxaas markii laga soo tago, ninkii Michael Carrick ahaa waxa uu noqday big game manager. Waxa uu isdaba dhigay Manchester City, Arsenal, Tottenham, Chelsea, Liverpool. Waa shantii kooxood ee Premier League iyaga markii laga saaro Big Six-ka loo yaqaano.
Bareejo xitaa koox uu la gala ma jirto sidoo Manchester United u qabsaday. 14 kulan oo Manchester United hogaamiyene, 10 ciyaaroo kamida waa badiyey. War ninkan shaqada fartaha laga saaro, ninkan wixii raba ha dhacaane, shaqada fartaha laga saaro, waa mutaystay. Carrick caawa 100% sida aniga aaminsanahay, madax maje wixii oo dhan qalinkay ku duugi doonaan. Ninkaan hadduu inta baxo oo nin kale loo dhiibo oo ninkaas wareero, xilli ciyaareedka dambe eedda ugu badan maamulkay fuuli doontaa, sababtoo ah waxaa imaan doonto dhaymana gacantiina ku haysateen, jawiga kooxda waad hagaajiyey, guul after guul after guul, game weyn ha noqdo, game yar ha noqdo. Ninkan percentagekiisa guusha absolutely caadi ma ahan. 14 ciyaarood, 10 kulan badi, laba kulan bisaa lagaa badiyo, laba kulanna bareeja gal, wax sahlan maaha. Weliba shan kulan oo kamida waa kooxaha big six-ka iyo Aston Villa ku dar oo kula tartamaysay positionada Champions League loogu soo baxo, ha oo booska saddexaad uu kala baxa isaga inta imaada. Marka saaxiib yaa, reality markii laga hadlo, Michael Carrick shaqadan cid kaga qalanta ma jirto. I think Luis Enrique iyo macallimiin waaweyn ha markaasoo kale waa la fahmi karaa, laakiin Iraola iyo hebelo Alonso iyo waxaasoo dhan markaa fiirisid uma qalmaan, saaxiib yaal. Ninkan waa shaqaysta Michael Carrick, ha la garab istaago. Koox diyaarsan oo hadda heystaa ha loogu soo diro ciyaartooy kale oo wax manage gareyn karaan. Intaa wixii ka dambeeyo Michael Carrick hal sano xitaa 2 sano oo kale xitaa hala aamin, waqti badanba yaa la siinin, hala tijaabiyey bal wuxuu inay baranka yihiin, sababtoo ah bandhiga uu sameynayo absolute caadi ma Ole xitaa saan ma ahayn kulamadii uu ku bilaabanayay. Dhowr kulan oo badiyey kadib haddana waa soo hoobtay, inkastoo championka usoo saaray. Haddana saaxiib yaal, shaqada waa la siiyey. Sanadkiisa ku xigo toos u tartamane, I think labaad uu galaba Ole Gunnar. Marka ninkan fursad ha la siiyaan qaba aniga, saaxiib yaal. Dhanka kale Liverpool, saaxiib yaal, Arne Slot iyo Liverpool waa isku wareersan yihiin. Wax uu ciyaarayo ninka odayga ilaa hadda waa la fahmi laaya. Home iyo away Manchester United u garaacda ninkan, ha waana markii ugu horreeyday tan iyo 2015 16, waa 10 sano ka hor aa ugu dambeeyday in Liverpool home iyo away Manchester United u garaacdo. Klopp era, Klopp ma joogay horta 2016-kii? I think waa joogay. Markaasaa ugu dambeeyay, saaxiiba. I think Klopp ka hor inay tahay. Klopp eradiisi waa soo dhamaatay, guuldaro Liverpool after guuldaro after guuldaro, taasoo ka dhigay, saaxiibyaal, waxaan u qurux badnayn kooxda kubadda cagta Liverpool iyo taageerayaasheeda. Haatan ciyaartooy muhiim ay lumin doonaan, sida ninkaa lagu magacaabo Maxamed Saalax oo tago, waa tegi doonaa. Robertson waa bixi doonaa. Van Dijk maybe seasonka soo socda hadduu jooga, isagana nin jooga uma eka. Alisson Becker la kadaalig waaye. Hadda weliba kooxda waxaa raadinaysa Juventus daba joogto, hadda rabta inay qaadataba. Isaguna wuxuu leeyahay transition ku jirnaa, ciyaartoydii championka ku guuleystay waqtigii Klopp inay naga baxaan rabnaa, xabad xabadaan rabaa inaan u siibo leeyahay. Wixii uu keenane Frimpong iyo meelo dhacdhaca haye, ma waxaasa wax adduun lagu dhaqi karaa? Liverpool sanad kale oo disaster aan ka cabsanaya inay gasho. Bal aragna bal, saaxiib yaal, xilli ciyaareedka siduu suuqa u galo iyo kooxdii siduu iskugu manage garayo. Laakiin xilli ciyaareedkan, saaxiib yaal, waxa kaliya oo macnaha positive loo arki waxay tahay inay Champions League usoo baxday Liverpool. Ha Liverpool inay Champions League usoo baxday, sababtoo ah Chelsea yaa ka tiila maahane oo gadaal u dhacda maahane. Haddii Chelsea ay adkaan lahayd, booska aadaa loogu dagaalami lahaa. Taasaa sahashay in Liverpool meesha ay ku yara nasato, saaxiib yaal. Marka hambalyaa leenaha Manchester United, Champions League-giini waa iska soo xaadiriseen. Sidoo kalena cadowgiini Liverpool ayaaba ku xaqiijisateen inaa soo baxdeen. Michael Carrickna shaqada fartaha laga saaro, ninka ayaa lagu qabsanay. Ha ninkaas waa shaqaystay, shaqada faraha laga saaro. Habeen wanaag, saaxiib yaal, barnaamijkeena xigaa iskugu soo laaban doonaa wixii update soo kordha.